Asxaabey, maanta waxaan sharxaynaa caloosha weyn ama inay caloosha weynaato maxaa sababay. Dadka meelaha kala caatada ka eh, caloosha bes ay kasoo horeyso, waxyaabaha sababay aan rabaa inaan soo koobo, mana idinku dheereyn dooni. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hore noola joogtayna asxaabtaada ku share garey, aadaa u mahadsan tahay. Lambarka koowaad, caloosha inay weynaato qofka waxaa sababo waxyaabaha sokorta ay ku badan tahay oo la isticmaalo, waxyaabaha burka uu ku badan yahay oo la isticmaalo, iyo cashadu xilli dambe inta la cunay lala seexday. Saddexda shay ugu muhiimsan qofka inay caloosha bis weynaato oo meelaha kale jirkiisana caato uu ka yahay, miisaanna oo saarnayn, laakiin caloosha ee bannaanka soo baxday. Waa faa'iidada keliya cashada laga helo, waana faa'iido foolxumo badan, waana faa'iido qaabdaro badan inay qofkii caloosha bis weynaato, caloosha bis ay fakato. Lambarka xigo, qofka rabo inuu caloosha iska yareeyo muxuu sameynaa? Aniga waxaan rabaa caloosha inaan yareeyo, ilan jirkeyga meelaha kale miisaan ma saarno. Haddii aan isticmaalo daawooyin laisku caateeyana aniga dhanaaba caatoobayaba. Maxaan rabaa marka inaan isticmaalo wax caloosha bis yareeyo. Haddaa rabto wax caloosha bis yareeyo, waxaa isticmaashaa basal. Marna jarjaro, cuntada ku karso, cun. Mar jarjaro, cuntada dul saaro, cun. Mar cabitaan ahaan u shiido, cab. Marna biyo intaa jarjarto biyo dhexgeli, biyo la dhig. Markii cabbaar biyaha dhex taallo, soo qaado, biyihii caloosha mari, 10 daqiiqa camal suuliga dhex taagnaaw, kadibna ka qabayso. Caloosha keliya markaas kaa yareyne, miisaanka iyo baruurta caloosha saaran ee dejinaya Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, ciwaanka subscribe dhaho, asxaabtaadana ku share garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.